Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah ula saftay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo loogu yeeray xerada Xalane, islamarkaana wax laga weydiinayo xaaladaha bini'aadantinimo iyo colaadaha ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan eegi doonaa kulan hoose oo dhex maray Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku heshiiyey in labadoodu waa is ilaashadaan. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku booday albaabadana ka xirtay raggii asagoo ugu soo baxay dartiis xubnaha madasha samata bixinta ee ku soo biiray safka Xasan Sheekh Maxamuud, waa Shariif Sakiin iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal oo hadda meel ay sal ka dhigtaan la waa tah. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Daahir Maxamuud Geelle, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa 8-dii bisha Nofembar waxa ay booqasho ugu tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxbaa laisku fahmi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna albaabada ayuu kasoo xirtay raggan oo uu kaarkooda mar hore isticmaalay. Waxaan eegi doonaa magaalada Nairobi waxaa kulan ku leh xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana shirkaasi diiradda lagu saarayaa warbixin uu soo jeedinayo guddi 6 xubnood ah oo horay ugu xil saarnaa dib u eegista iyo sidoo kale qaabdhismeedka Golaha Mustaqbalka iyo go'aaminta taariikhda rasmiga ah ee shirka guud iyo golaha iyo sidoo kale magaalada martigelin doonto shirweynaha ay rabaan raggan inay qabtaan. Waxaan eegi doonaa waxyaabihii shirkaasi laga soo calaamadeeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu maanta boos sare u magacaabay mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa baarlamaanka golihiisa shacabka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindis sharciyeed dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo sidoo kale kahortaga afduubka, kuwaasi oo horay uu sharciga LR 36 ee la soo baxay 30-kii Abriil 1975-tii. Haddaba marka nidaamkani waxaa la rabaa in loogu hortago Siciid Deni iyo sidoo kale tiimkiisa oo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba maraakiibta iyo doomanka soo afduubanayay qaab sharci darro ah. Waxaan sidoo kale barnaamijkeenan ku eegi doonaa xisbiga GSP waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan. Waa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku dagaalamaya xubno xisbiga ka tirsan, waxaana laisku haystaa doorashada golaha deegaanka ee ay rabaan inay ka qabtaan magaalada Muqdisho oo xitaa aan raalli isaga ahayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan laygarey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Waa tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waxa uu goordhow ugu ambabaxay, uu ka tagay magaalada Muqdisho, waxa uuna aaday meesha la yidhaahdo Algeria, halkaasi uu ku tagayo booqasho rasmi ah. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka difaaca, wasiirka macdanta iyo betroolka, iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha. Sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhahdo Cabdisalaan Cali Dhaay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqasho rasmi ah iyo casuumaad uu ka helay madaxda dalka Algeria ayuu halkaasi ku tegaya. Dhan kale haddii aynu eegno xisbiga madaxweynaha waxaa ka dhex taagan khilaaf siyaasadeed oo xoogan, waxaana khilaafkaasi uu ka dhashay habraaca doorashada doorasho hoosaadka ee golayaasha deegaanka, taasoo ay qayb ka mid ah ay yihiin in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan xubnaha xisbigaasi. Xubnahani oo maalmahanba waday kulamo hoose ayaa la filayaa inay yeelan doonaan maalmaha nagu soo aadan kulan weyn oo ay kaga soo horjeedaan musuqa doorasho ee ururka kaga soo urur siyaasadeedka uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey in doorashadu ay tahay mid kuraasta qaar lagula dirirayo isla xubno kale oo ka tirsan dowladda, halka kuwo kalena laga beec mushtarayo oo la iibsanayo kuraasta golaha deegaanka. Qaar ka mid ah xubnaha GSP ee aynu la xiriirin waxa ay noo sheegeen in kooxda madaxweynuhu ay u kala jabeen laba garab, mid ay hogaaminayaan xubno xilalka ka haya dowladda iyo mid kale oo hogaaminayaan koox caraysan oo bannaan joog ah, kuwaasi oo xisbiga u isticmaalaya awood ay ku dhibaateeyaan kuwa qoondada ah ee xilalka haya. Labada garab ayaa isku eedeynaya faragelin iyo sidoo kale dana shakhsiyadeed. Xubnahani waxa ay sheegeen In aysan diyaar u ahayn in mustaqbalkoodu lagu dagaalamo. Arrimahani ayaana loo arkayaa in ay yihiin isriixriix siyaasadeed oo Villa Soomaaliya aysan ogeyn, balse ka dhex jira xisbiga gudihiisa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa dagaal ka dhex socda warka ma kahayo, oo waxaa muuqata in xubnahu ay ku dirirayaan golaha deegaanka. Golahan deegaanka layskuma raacsano oo mucaarad ayaa diidan, dowlad goboleedyada qaar ayaa diidan, looma dhamo. Muqdishona maqaam ma leh, oo waxaa la rabaa Muqdishodaasi aan maqaamka lahayn in korkeedu lagu beec mushtaro oo laisku diriro. Waa tah xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay madal looga hadlayay doorashooyinka. Weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa ragga meesha ka hadlay, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo rag kale. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa ka mid ahaa doorashooyinka. Muungaab waxa uu leeyahay, muuqaalkiisa qaybaha dambe ayaan kula wadaagi doonaa, waxa uu leeyahay ciidanka nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale saraakiisha amnigu waxaan farayaa, ayuu leeyahay, in loo naxariisto, loo dhimriyo, la dhegeysto, lagana taageero ururada madaxa bannaan ee ololeynaya. Waxa uu leeyahay yaan la dhibin. Waxay ku caddaynaysaa habka doorasho ee uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka ka dhacdo. Ururkiisa keliya ayaa xoogan oo baawar leh oo meel kasta mari kara. Ururadii kalena looma ogolo in ay kambeyn samaystaan. Waa ururo xitaa gacmo kurimis ah oo aan ahayn ururadii saxda ahaa. Madaxda waaweyn ee madaxweynaha kursiga kula dagaalamaysana waa mucaarad oo garab rarata ah, kuwa oo toos ula dagaalamaya madaxweynuhu oo xitaa aan ogoleen in hal degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo aan laysla ogoleen. Waa tahay qeybaha dambe barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaaye. Waxaan eegaynaa golaha shacabka. Horta ninkii Aadan Madoobaha maanta waa uu dhuuntay, lama hubo xaalad caafimaad ama xaalado kale inuu ku maqan yahay, laakiinse golihii baarlamaanka waa uu ka maqan yahay maanta oo ma joogo. Waxaana hogaaminayey nin la yidhaahda Abshirow, isaga iyo Sacdiyo lama haayo. Abshirow ayaa madasha horkacayay. Waxyaabaha maanta baarlamaanku hor yeelay waxaa ka mid ahaa in loo aqoonsado maalin xasuuq qaran ah maalinta 14-ka Oktoobar oo xildhibaanadu ka doodeen. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta baarlamaanka ka doodeen waxaa ka mid ahaa la dagaalanka burcadbadeedka. Arrinkani waxa uu ahaa kan ugu weyn ee buuqa ka dheliyey gudaha baarlamaanka. Weliba waxyaabaha laisku haysta waxaa ka mid ahaa sharcigani haddii baarlamaanka uu ansixiyo, wuxuu awood u yeelanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay cid kasta tallaabo ka qaado oo xitaa dhaqaalaha ay jaran karto. Puntland oo xeebaha ugu dhaadheer lehna waxaa maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba ka taagnaa arrinta maraakiibta in lasoo afduubto oo xoog lagu soo qafaasho, weliba maraakiibtu in si sharci darraha lagu soo qabto. Waxaa ka mid ahaa markab uu saarnaa hub aad u badan oo xasaanad leh, kaa oo u socday magaalada Muqdisho, laguna qabtay xeebaha bari, gaar ahaan xeebaha ku dhudhow magaalada Boosaaso. Haddaba marka waxaa leeyahay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka, kaasi oo horey u ahaa sharciga LR 36 ee soo baxay 30-kii Abriil 1975-tii. Hindisa sharciyeedkani ayaa waxaa cod aqlabiyad ku meelmariyey 140 xildhibaan, iyadoo aanay jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay codbixinta. Waxay ku caddaynaysaa in xildhibaanadu ay ka sinaayeen maanta in sharcigani dib u eegis lagu sameeyo oo wax laga bedelo. Weliba sharcigani maamul goboleedyada ayuu awood u siinayay inay xeebahooda maamuli karaan. Hadda laakiinse waxaa laga yaabaa in awoodda buuxda lagu soo wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay dhan kale haddii aynu eegno madasha mustaqbalka qaranka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland iyo madasha samata bixinta ayaa maanta magaalada Nairobi waxaa kulan ku leh xubno ka tirsan golahaasi mustaqbalka. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saarayaa warbixin uu soo jeedinayo guddi lix xubnood ah oo horey ugu xil saarnaa dib u eegista qaab dhismeedka golaha mustaqbalka iyo go'aaminta taariikhda rasmiga ah ee shirka guud iyo golaha iyo magaalada martigelin doonta. Warbixinta guddiga waxaa laga hor akhrinayaa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo ra-iisul wasaarihii hore iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble iyo xubno ka tirsan golaha mustaqbalka.
Ilo ku dhow shirka ayaa inoo xaqiijiyey in la qorsheeyey in shirka guud ee golaha mustaqbalka lagu qabto magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay isugu imaan doonaan madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore iyo siyaasiyiin miisaan ku leh arrimaha dalka. Shirka Kismaayo ayaa la filayaa in si qoto dheer loogu arrinsado qorshayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo mustaqbalka hanaanka siyaasadeed ee dalka. Golahani wax saameyn ah waa ay yeelan waayeen tan iyo markii la aasaasay oo weliba lagu aasaasay magaalada Nairobi. Aasaasitaankoodii kadib xilligii la buunbuunin lahaa waxaa kulan yeeshay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, kuwa oo miidiyaha qabsaday islamarkaana laba maalin ku shirayay magaalada Kismaayo, wax go'aan heshiis siyaasadeedna gaari waayey. Waxa ay rabeen inay ku soo daraan madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si madashu miisaankeeda oo kor ugu kaco, laakiinse waa ay suurageli weysay oo waxaa diiday madaxweyne Farmaajo, kaa oo gebi ahaanba iska diiday inuu ku biiro madal mucaarada. Haddaba marka waxaa leeyahay waxa ay rabaan inay shir qabtaan, Xasan Sheekh la dagaalamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sida ilaah ilo ku dhudhow aynu xog ka helayno, culaysba kuma hayaan golaha la magac baxay Mustaqbalka Qaranka, oo waxaa kaga saameyn badan golaha samate bixinta oo ay ku midaysan yihiin Shariif Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwa oo koonfurta ka soo jeeda. Haddii abaabul la dhahana Xasan Sheekh Maxamuud wax uu dhimi kara. Weliba kuwaasi waxa ay Xasan Sheekh hadda kula dagaalamayaan doorashooyinka golaha deegaanka oo ay diidan yihiin. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno Daahir Maxamuud Geelle, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa 8-dii bisha Nofembar booqasho ugu tegey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shariif Xasan ayaa madaxweynaha Soomaaliya weydiiyey goortuu u safri doono magaalada Baydhabo, hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay in cidna loo ogolaan karin in Baydhabo tagto ilaa uu ogolaansho bixiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Arrintaasi oo muujinaysa in uu jiro isfaham siyaasadeed iyo qorshe wadajir ah oo u dhexeeya Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankaasi qayb ka aheen markii uu xogtaasi maqlay ayaa go'aan ku gaaray in uu ku siyaasad noqdo Cabdicasiis Laftagareen, si hoosena ula heshiiyo. Hadda Laftagareen waxa uu markaan iska soo xiray mucaaradkii asaga la dagaalamayey, waxa uuna garab buuxda ka haystaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taas toos taageeraya asaga, islamarkaana ogol wax kasta oo ninkani uu ogol yahay. Haddaba daawadayaal, haddii intaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, janaalka subscribe soo tiraado. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka guddoomiye Mungaab oo xalay ka hadlay xaflad looga hadlayay doorashooyinka golaha deegaanka iyo maqaamka siyaasadeed ee Muqdisho. Ila daawo muuqaalkan oo dhammayso. Waxaan kaa codsanayaa aragtidaada qaybtii comment inaad ku cabirto.
Caawa waa munaasabad ka duwan munaasabadihii lasoo dhaafay. Dhowrka bil oo lasoo dhaafay waxaan wadnay, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, xaflado waaweyn oo degmooyinka caasimadda ka dhacayo oo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintooda ay isugu imaanayeen. Wacyigelintaas waxay ku saabsaneed in aan dadweynaha caasimadda ku dhiirogelinno oon ku wacyigelinno in ay u dareeraan xarumaha isdiiwaangelinta ee magaaladan uu ka qabanayay guddiga doorashooyinka heer qaran. Dadweynuhu inay xarumahaas tagaan, ay isku diiwaan geliyaan si ay ugu suurto gasho inay codkooda dhiibtaan, ay doortaan madaxdii maamuli lahayd heer gobol iyo heer qaran oo ka tali lahayd masiirkooda mustaqbalka. Arrintaas waad ogsoon tihiin, shaqo weyn ayay guddiga doorashooyinka heer qaran ka qabteen. Annagana maamul ahaan waxaan qaadanay door wacyigelin aan shacabkeenna wacyigelihayno. Ilaahay fadligiis Muqdisho shacabkeeda way hadleen, wayna isdiiwaan geliyeen. Sida uu guddiga sheegay, ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa Muqdisho isku diiwaan gelisay doorashooyinka tooska ah. Arrintaas looxaas waa soo laabanyay. Caawa waa loox cusub ayaa furmaayo.
Looxaas markii laga shaqaynayo shaqadaas la haayay, caqabado badan ayaa jireen, waa laga gudbay. Dacaayado tiro badan oo raqiis ah ayaa la soo jeediyey oo waxaasoo dhan rabi lagu kala dhantaalo, waa laga gudbay. Shacabkiina rabitaankooda way muujiyeen, waana isdiiwaan geliyeen. Marxaladda cusub ee caawa halkan annaga aan qaybta wacyigelinta ka bilaabayna waxay tahay, anagoo u mahad celinayo mas-uuliyiinta ee heer qaran iyo heer gobol iyo bulshada shacabka ka soo qayb galaan, in waxaa bilaabatay, sidaad la socotaan, guddiga doorashooyinka wuxuu ku dhawaaqay in doorashadii golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ay qabsoomi doonto 30-ka Novembar. Waa bishaa hadda aan ku jirno. Waxaa ka horeeyo shaqo la yidhaahda kaar qaadasho. Dadkii isdiiwaan geliyey, waxaa qof walbo isdiiwaan gelisa laga rabaa in ay baxdo, ay xarumaha guddiga doorashooyinka kaarka ay ku qaybihayan intay tagto, kaarkii codbixinta ay soo qaadato. Waxaan rabnaa marka shacabka gobolka Banaadir si guud, si gaar ah shacabka ku dhaqan ee isdiiwaan geliyey degmooyinkan afarta ee Weliyow Cadde, cid kasta ee kaarka isdiiwaangelinta haysato in ay u dhaqaaqdo goobaha kaarka codbixinta laga qaadanayo ee maalmaha soo socdo guddiga doorashooyinka uu yacni ku dhawaaqi doono, uu ka bilaabi doono kaarbixinta. Arrintaas markaan kal hore cid walba ayaa fursad haysatay inay isdiiwaan geliso. Hadda shaqada waa soo koobantay. Ciddii kaarka isdiiwaangelinta haysato ayaa kaarka codbixinta helayso. Marka cid kasta ee hore isku diiwaan gelisay waxaan ugu baaqayaa fursaddaas inayna dayicin, ay ka faa'iidaysato, ay maaragtay qaranka u hiiliso, magaalada u hiiliso, oo maaragtay kaarka codbixinta ay qaadato, kadibna aada usoo dareertaan xarumaha codbixinta si aad u doorataan golayaashii deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, halkaas oo ah wixii muddo dheer Muqdisho iyo shacabkeeda ay ku riyoonayeen, maantana ay muuqato in ay riyadii dhaboobayso. Ilaahay ka sukowna gacantiina ayay ku jirtaa talada. Waxaan halkaan rabaa marka inaan ammaan iyo bogaadin uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii markii intaan la dooranna ummadda u ballan qaaday inuu waddankan doorasho qof coda ka hirgeli doono. Markii la doorto oo madaxweyne noqdana ajenda koowaad, ajenda qaran ka dhigtay inuu waddanka doorasho qof coda ka hirgeliyo iyo inuu waddanka argagixisada ka xoreeyo, leanna way isku xiran yihiin. Amni markay la helaa laga hadli karaa doorasho qof iyo coda iyo sufuuf dheerdheer lasoo galo. Wax kasta oo caqabad iyo maaragtay dacaayad la isku dayana inuusan dhig shalaq u siinin oo ku adkaystay ilaa ay maanta heerkan ay soo gaarto. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale xukuumadda Dan Qaran ayaan maaragtay iyadana hambalyeynayaa. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer qaran, guddiga doorashooyinka qaranka ayaan isagana bogaadinayaa shaqada adkeed oo ka qabtay magaaladan iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. In badan waa ogsoontihiin shacabka Muqdisho maanta fursad taariikhiyaan haysanaa, fursaddaas yaanan iska dayicin. Muqdisho inay maqaam yeelato haddii aan rabno dariiqi loo mari lahay waa kan, in ay yeelato maamul shacabkeeda doortay oo shacabka la xisaabtamo, oo shacabka hadday waxqabad u muujiyaanna ou maaragtay kursiga kusii haayo, haddii ay maaragtay gaab iska dareemaan intuu la xisaabtamo uu iska ridi karo. Arrintaa maanta xukunkii gacanta shacabkaa la soo geliyey. Fursaddan marka aan ka faa'iidaysanno, aan kaarka codbixinta qaadanno, golayaasha deegaankana aan dooranno, kadibna waxaa kusoo xigi doono golihii caasimadda, kama dambaystana waxaa kusoo xigi doono duqii caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka oo asna la dooro doono. Halkaasna Muqdisho markaanayti Maxaan ku dhihi lahay, waxaa u dhammaystirmaayo maamul oo shacabka doortay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxaan ka sugaynaa oo hadda hor yaallo chapter 5 oo ku jirto maqaamka caasimadda. Shacabka caasimaddana waxay doonayaan ee 5ta malyana oo Soomaali Maxamed ka kooban. Sidaad hadda khudbooyinka halkaanba ka arkaysiin, Muqdisho waxay ugu duwantahay magaalooyinka kalena ay tahay shacabka caasimadda ku dhaqan wuxuu doonayaa iyo maamulkoodaba Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ah. Ma doonayo Muqdisho inay noqoto degmo caasimad ah, mana doonayno Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ku dhex taalo. Waxaan doonaynaa optionka ah Muqdisho in ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, dowladda dhexana xarun u ah, dowlad goboleed madax bannaana ah, oo Ilaahay kuuray sida Baarliin oo kale. Haddii Ilaahay kuuray labadii hay-adoodii heer qaran iyo heer dowlad goboleedba ay iska reed shaqayhayaan, waana jirtaa, caalamkuna uu ka jiraa. Baarlamaankana xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiyo kuwa maqlaayaba, anoo ku hadlaya shacabka caasimadda, baaqa halkaan ugu jeedinaya waxay tahay: waxaan doonaynaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah, aqalka sarena matalaad ku leh, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan Muqdisho leeyahayna, Muqdisho maaragtay reer gaar aha uma astaysano, waa xaruntii waddanka. Wax kastay maqaam iyo macno ay heeshana, siday haddaba gogashii Soomaaliyeed ay u tahay ayay Soomaali Maxamed oo dhan ay ka dhex muuqan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maqaamka Muqdisho cid uu dhibaayo ma jirto, maxaa yeele Soomaali oo dhan ayuu quseeyaa. Annaga waa u hadlaynaa, maamulkeedu yaa nahay, shacabka afkiisa yaana ku hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas marka intaan uga baxo, markaan waxaan leeyahay fursad taariikhiya waaye. Marka arrinta la xiriirta markaan, laakiin in magaaladan ay yeelato maamul shacabka doortay, mar kasta waxaan aniga waa ogtihi, waa soo maray maaragtay maamulkan, duqyaal kalena maaragtay iga horreeyey iyo kuwa iga dambeeyey way jiraan. Shacabkana mar walba waan iswarsa jirnay, doodaheenna mar walba waxay ku saleysnaa jireen. Waxaan dhihi jirnay, niyahow dhegeysta, federaalka ma rabiyo Muqdisho in maamul la doorta laga sameeyo. Federaalka wuxuu rabaa magaalada maamul oo isagu magacaaba bes inuu ka talsho ayaan dhihi jirnay. Si gaara madaxda saraa lagu eedi jiray. Hadda maanta fursadda la haysto, madaxda sare ee qaranka, gaar ahaan madaxweynihii jamhuuriyadda, ayaaba miiska u saaran tahay oo raba legasigaas inuu ummadda Soomaaliyeed uga tago in Xamar shacabkeeda maamulka ka talihaya ay ayaga doortaan, oo Xamar duq magaale oo la magacaabo ay meesha ka baxo. Markaan fursaddaas markaan aan hore la haysan jirin, annaga yaan marka gacmahena iskaaga yaan annaga maanta fursaddaas intaan dayacno berri yaanan shalaynin. Hadday yimaadaan madax aanan berig mataqaanaa, haddii garashadaas iyo danqashadaas iyo maaragtay wanaaggaas aanan rabin hadday timaado, annaga yaan hadhow mataqaanaa yaan shalaynin. Hadda fursaan haysanaa, daruur intay da'aysaa la doogtaa. Shacabka Muqdisho wow, kaarka codbixinta qaata oo qof walbay damiirkaaga la tasho iyo sidaad ciddaad u aragto inay mudan tahay inay Xamar hogaamiso heer degmo iyo heer gobol u coday. Aniga hadda waxaan joogaa bishi lixadaa ii socoto. Ka waran maayir intay la magacaabay 6 bilood gudahood doorasho inuu aado laga rabo? Haddii aan dantayda gaarkaa ka hadli lahay, waxaan dhihi lahay baashaan dib ha noogala riixo, sanadkoo labadoo sano aan joogo, lugaha aan isku tootoosisto aan dhihi lahaa, soo maahan? Laakiin hadda saa ma dhahayo. Marka markaas dantayda gaarka aan ka fikira, dan caama ma ka fikirin. Hadda waxaan leeyahay inta Ilaahay kugu talagalaa jooge, waa tartame. Haddii aad heshana ahla wasahlan, 5 sano lagu doortay. Haddii aad helelina, muwaadin Soomaaliyeed oo shacabka rabaana helaayo kaliya. Laakiin shacabka Muqdisho ha helaano maamul ay iyaga doorteen. Intaasaa muhiimadda weyn ay tahay. Mar walbana danta caamka ah ayaa la rabaa in danta shaksiga laga hormariyo. Marka cid kasto marka waxaan rabnaa inay iimaankeeda qabto, ay shacabka iimaansato, shacabkana cod soo weydiisato, doorashada golayaasha deegaankana ay ka qayb gasho. Ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliya ee diyaar u ah inay xisbigeenna JSP la tartamaanna, Halkan waxaan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir aan ka farayaa inay ururadaas iyo maamul iyo taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda heer gobol inay ururadaas ololayaasha doonaya inay ololahooda ka samaystaan gobolka Banaadir inay u fududeeyaan howlahooda, in ay soo dhoweeyaan, inay ku gacan siiyaan, inay wax caqabad ah haba yaraatee isu dhigan. JSB iyo ururada kaleba si siman ayay magaaladan ololahooda doorasho uga samayn karaan. Shacabkana markaan qofkii ururoon hadhow oo u tijaabsan oo waxqabad la yaqaano hore loo yaqiinay, ayaga shacabka kadib ayagaa u coday doono. Shacabkana meesha u codana ikhtiyaar buu leeyahay. Muwaadin kastoo magaaladan joogna ururka iska diiwaan gelinaya ikhtiyaar buu leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii guddi doorashooyin oo maaragtay madax bannaanna wuu joogaa oo arrinta daadihinayo. Muhiimaddu laakiin waxay tahay inaan annaga ururada ololahaas ka sameynaya degmooyinka, marba hadduu ururka yahay urur diiwaan gashan oo doorashada inuu ka qayb galo diyaar u ah, in yacni maaragtay lagu gacan siiyo inuu ololihiisa qabsado. Intaasna waxa waaye waa baaqa rasmiga ah aan halkan caawa ka dirayo in loo siman yahay ololaha doorashooyinka ee ka dhacaya degmooyin golayaasha deegaanka, ururada siyaasadeed inay Xamar u siman yihiin, cid walba idoo xor ah ay shaqadeeda qabsan karto. Marka ciddii iyada maaragtay barnaamijkeeda siyaasadeed ama maaragtay iyada ka gaabiso, wax kale yaysan ku marmarsoonin. Meeshaan Xamaraa la yidhaahdaa, cid ay u xiranta ma jirto. Waa xaruntii ummadda, waa hooyadii ummadda, hooyadana carruurteeda way u siman yihiin, wayna wada jeceshahay. Markaan Xamar waa waxaa waaye meel loo wada siman yahay, ama urur ahaaw ama shaksi ahaawba, cid walba aragtideeda si xurura ayay usoo dhiibi kartaa. Cid walba inay qaanuunka iyo sharciga iyo u hoggaansanto basaa muhiimaddu ay tahay. Wax kaloo cid cid ugu duwantaana ma jirto. Taasna waxaan leeyahay maamulka degmooyinka, ururadana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadooda qabsadaan. Ma caqabaadka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay maxaan ku dhihi lahay marmarsiyada kalena ha layska dhaafo. Shacabka Muqdisho 1 malyan ku dhowaada isdiiwaan gelisay, laazim insha Allahu tacaala inay codkooda ay dhiibtaan. Rabitaankooda way muujiyeen, rabitaankooda ha loo hoggaansamo, cid walbana cod ha ka raadsato. Anigana waxaan u horeeyaa iyo guddoomiyaasheeda degmooyinka dadka ugu horreeya oo codka ka raadsan doona shacabka haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad, wacyigelintan iyo munaasabadahan way noo sii socon doonaan. Caawa bilaaw waayey haddii Ilaahay kuuriya. Shacabka Muqdisho mar labaad, mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa fursaddan taariikhiga ah aan ka faa'iidaysano. Hay-adaha amniga gobol, heer gobol iyo heer qaranna waxaan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee amniga ka hayaan, waana kusii bogaadinayaa, waana kusii baaqayaa inay sii xoojiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala yacni maalmaha soo socdo in ay maaragtay kaarbixintan ay bilaaban doonto, doorashooyinkan inay noogu qabsoomi doonaan hanaan maaragtay nabad iyo xasilooni siday tii diiwaangelintaba ay noogu qabsoomtay. Mar labaad, mar saddexaad waxaan mahad celinayaa Waaberi iyo maamulkeeda.